Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha December ay sii gelayso 17 sanada 2025-ka. Qodobo darajka noqon doontaana waxaa ka mid ah Puntland iyo Somaliland oo ka wada hadlaya dad lagu xidhay magaalada Badhan oo ay qabteen ciidamada maamulka Puntland. Dadkan ayaa la tilmaamay inay guud ahaanba ay taageerayeen guddoomiye cusub oo markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro usoo magacaabay deegaanka Laasqoray maalmihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa guud ahaan arrinkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey dhacay. Ayay wararku tilmaamayaan in Puntland iyo Somaliland ay ka wada hadlayaan. Iyo dhinaca kale, dil ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ciidamada booliska ee magaaladaasi Laascaanood waxay sheegeen in guud ahaan uu baxsaday ninkii markaasi dilkaasi geystay, ilaa iyo haddana markaasi ay ku daba jiraan, iyagoo ka baafiyey markaasi guud ahaanba warbaahinta in ninkaasi halkii lagu arko markaasi ciidamada lala soo wadaago. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa Mareykanka oo qaaday weerar xoogan oo markaasi guud ahaan dhimasho iyo dhaawacba sababay. Weerarkan Mareykanku halka uu ka geystay iyo weliba guud ahaanba cidda uu ku bartilmaameedsaday ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo dowladda Eritrea oo loogu baaqay inay xabsiyada kasii dayso dadka faraha badan ee markaasi ay xabsiyadeeda ku hayso waqtiga dheer. Waxaa jira dad markaasi dhowr iyo 20 sano ku xidhan xabsiyada wadankaasi Eritrea. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa guddoomiyaha Midowda Africa oo u diray baaq wadamada Eritrea iyo Etoobiya labadaba, xilli ay Eritrea isaga baxday guud ahaanba urur goboleedka IGAD. Iyo dhinaca kale, FBI da Mareykanka oo sheegay inay ka hortageen weerar markaasi aada u xumaa oo argagixiso oo kusoo wajahnaa wadanka Mareykanka. Weerarkan ayaa guud ahaanba ay sheegeen FBI-du inay markaasi uu ka dhici lahaa dalkaasi Mareykanka, xilli dunidu markaasi reer galbeedka ay cabsi weyn ka qabaan in weeraro argagixiso oo aada u badan markaasi ay ka dhacaan wadamada reer galbeedka, kadib wixii ku dhacay wadanka Australia. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wiil bajaajla ah oo ku guuleystay lotariga dalka Mareykanka lagu aado ayaa markaasi guud ahaanba la dilay. Arrinkaasi oo noqday markaasi arrin guud ahaan markaasi aada looga wada xumaaday, iyadoo wiilkan la tilmaamay in guud ahaanba dhimashadiisu ay sababtay in qoyskiisa ay markaasi dhibaato weyn wajahaan, maadaama uu nolosha iyaga markaasi guud ahaanba uu isagu u dhaqaaqayay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya degmada Badhan ayaa waxay sheegayaan in dad markaasi taageerayay guddoomiyaha cusub ee u magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro deegaanka Laasqoray oo ku qabsaday markaasi xaflad magaalada Badhan inay ciidamada Puntland markaasi ay halkaas ku qabteen, islamarkaana ay dadkaasi u qaadeen dhanka magaalada Boosaaso. Magaalada Badhan ayaa qeyb markaasi waxaa jooga ciidamo ka amar qaata markaasi Puntland, halka dhinaca kalena ay joogaan markaasi Somaliland. Mararka qaarna magaaladaasi Badhan waxaa guud ahaanba jooga markaasi ciidamada Somaliland, balse dadka jooga oo dhan markaasi waa dad ilmaadeer ah oo guud ahaan isku hal qoys ah oo beesha Warsangeli ay markaasi ayuunbaa degta magaaladaasi Badhan, iyaguma marna noqda markaasi dhinaca kale ee Puntland, marna noqda markaasi Somaliland. Haddaba Puntland iyo Somaliland oo hore markaasi heshiisyo markaa u galay ayaa hadda la tilmaamay inay ka wada hadlayaan arrinka la xidhiidha guud ahaanba in ay dadkaasi lasoo daayo, maadaama Somaliland darteed markaasi dadkaasi loo xidhay. Waxaa dhinaca kale ciidamada ammaanka ee magaalada Laascaanood ay sheegeen inuu baxsaday markaasi nin ka geystay dil bartamaha magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ninkan ayay sheegeen ciidamada boolisku inay markaasi ku daba jiraan, islamarkaana ay dadka la wadaagayaan guud ahaanba warkiisa iyo muuqaalkiisaba oo ay la wadaageen ciidamada booliska ee markaasi magaalada Laascaanood, oo ay sheegeen in cid walba oo aragta markaasi ninka lala soo wadaago ciidamada booliska ee maamulkaasi magaalada Laascaanood. Warka ka soo baxay markaasi ciidanka booliska ee magaalada Laascaanood ayaa lagu sheegay: taliska ciidanka booliska ee magaalada Laascaanood waxa uu ogeysiinayaa shacabka in ciidamada ammaanku inay baadigoobayaan, islamarkaana ay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan gacan ku dhiigle dil ka geystay magaalada Laascaanood. Markaasi taliska boolisku waxa uu la wadaagayaa guud ahaan dadku inay la raadiyaan ninka lagu magacaabo Sakariya Axmed Aadan Jaamac Goox, kaasoo goobta markaasi ka baxsaday markii uu dil ka geystay. Taliska ayaa shacabka ku booriyey inay qof kasta oo arka markaasi ama helo xogta ninkaasi inay la soo xiriiraan.
Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah dowladda Mareykanka ayaa qaaday weerar xoogan oo markaasi dad badan ay ku dhinteen, waxaana dowladda Mareykanku ay wadaa bartilmaameed si toos ah oo ay u geysaneyso guud ahaan maraakiibta maraya badaha, iyadoo markaasi ay tilmaantay dowladda Mareykanku in la dagaalamayso maandooriyaha markaasi xilligan dalka Mareykanka faraha ba'an ku haya. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey militariga Mareykanku ay sheegeen inay weerareen saddex doon oo lagu tuhunsanaa markaasi ka ganacsiga daroogada, kuwaas oo ku sugnaa badweynta Basifiga, taasoo keentay dhimashada sideed qof. Taliska Koonfureed ayaa baraha bulshada ku baahiyey muuqaal muujinaya weerarada, isagoo sheegay in doomahaasi ay ku socdeen marino si fiican loogu yaqaano markaasi ka ganacsiga daroogada, islamarkaana ay ku lug lahaayeen howlgallo daroogo tahriibin ah. Sida uu sheegay militarigu, in ka badan 20 doon oo ku sugnaa badweynta Basifiga iyo Caribbean-ka ayaa la weeraray bilihii lasoo dhaafay, taasoo sababtay dhimashada ugu yaraan 90 qof. Arrintani waa qeyb ka mid ah olole uu madaxweyne Donald Trump ku qaadayo kooxaha uu ku eedeeyey inay markaasi daroogada tahriibinayaan. Si kastaba ahaatee, khubarada qaar ayaa markaasi waxay sheegeen weeraradan in ay suurtagal tahay inay jebiyaan sharciga caalamiga ah ee guud ahaan markaasi dunida u yaala. Weerarkii ugu horreeyey oo ee dhacay markaasi 2dii Sebtembar ayaa muran gaar ah dhaliyey, maadaama la sheegay inuu ahaa weerar laba jeer ah, ka halkaas oo markaasi dadkii ka badbaaday weerarka koowaad lagu dilay weerarkii labaad. Khubaro dhanka sharciga ah ayaa u sheegay BBC da in weerarka labaad ay ciidamada Mareykanku ku qaadeen doon lagu tuhunsanaa tahriibinta daroogada oo lagu lahaa markaasi dalka Venezuela. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa lagu leynayaa markaasi dadkaasi tuhun ah inay daroogo wadaan. Donald Trump ayaana amarkaasi bixiyey in markaasi halkaa lagu toogto ama lagu dilo guud ahaanba dadka markaasi iyo doomaha looga shakiyo inay markaasi daroogo wadaan. Laga yaabo markaasi inay dad kala saaran yihiin, xitaa kuwo waxaa jira dadka tahriibiya oo marinada markaasi mariya daroogadu ay marto, maadaama iyaguna ay tahriib yihiin, kuwaasina meesha ayuunbaa lagu dilaya ama ay ku dhimanayaan. Dhinaca kale, xogaha markaasi na soo gaadhaya, dowladda Eritrea ayaa loogu baaqay in guud ahaanba ay xabsiyada kasii dayso dadka ay markaasi ku hayso. Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweysay sii deynta 13 qof oo Eritreyaan ah oo ku xidhnaa xabsiyada dalkaasi, iyagoo aan maxkamad lasoo taagin muddo ku dhow 18 sano, waxayna ku tilmaantay tallaabadan horumar wanaagsan. Sidoo kale waxa ay ugu baaqday maamulka dalkaasi inay sii daayaan dhammaan dadka kale ee sida sharci darrada ah loo hayo. War-saxaafadeed ay soo saartay Qaramada Midoobay waxay ugu baaqday Eritrea inay si shuruud la'aan ah kusii dayso dhammaan maxaabiista hadhsan oo ay ku jiraan saraakiil sare oo hore markaasi uga tirsanaa dowladda. Qaramada Midoobay waxay qiyaastay in in ka badan 10,000 oo qof in si sharci darro ah ama si aan sharci ahayn loogu hayo xabsiyada Eritrea, kuwaasoo ay ku jiraan siyaasiyiin, suxufiyiin, hogaamiyayaal diimeed iyo arday. Dadka waxaa la xidhay markaa sanadkii 2001dii kadib markii ay dalbadeen dib u habeyn siyaasadeed iyo weliba mid maamul. Laga soo bilaabo xilligaasina way xidhan yihiin ilaa iyo hadda. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah FBI da Mareykanka ayaa waxay sheegtay inay ay qabatay ama guud ahaanba ay markaasi heshay oo ay ka hortagtay weerar xun oo ka dhici lahaa dalkaasi Mareykanka, weerarkaasi oo ahaa mid argagixiso, sida hadalka u dhigeen guud ahaanba FBI da dalka Mareykanka. Waxaana guud ahaanba ay tilmaameen in weerarkaasi ay fashiliyeen qorshe argagixiso oo looga shakisan yahay in loogu talagalay habeenka sanadka cusub oo ay soo maleegeen koox xagjir ah ayaa waxaa fashiliyey maamulka federaalka ee magaalada Los Angeles, sida ay markaas saraakiishu sheegeen. Afar qof oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Jabhadda Xoreynta Jasiiradda Tutle oo kasoo jeeda kooxda taageersan markaasi Falastiiniyiinta ee dowladda markaasi kasoo horjeeda ayaa la xidhay, iyagoo looga shakisan yahay inay qorsheynayeen weeraro bambaano oo lagu agaasimay markaasi guud ahaanba oo la agaasimay islamarkaana ka dhici lahaa ugu yaraan shan goobood oo ku yaala koonfurta California. FBI-da iyo weliba sharci fulinta ayaa Isniintii sheegay arrinkaasi. Tuhmanayaasha ayaa la qabtay toddobaadkii hore iyaga oo markaasi u socday saxaraha bari ee Los Angeles si ay markaasi u tijaabiyaan Walxaha qarxa, sida ay saraakiishu markaasi sheegeen. FBI da waxay aaminsan tahay inay burburiyeen qorshaha, balse baadhitaan lagu ogaanayay tuhmanayaasha kale ee suurtagalka ay tahay inay markaasi weli sii nool yihiin ayaa iyaguna la filayaa in baadhitaan dheeraad ah lagu sameeyo. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba taabatay dad fara badan qisada wiil markaasi bajaajla ahaa oo la dilay. Habeennimadii Axadda ee Isniintu ay soo gelaysay waxaa Muqdisho lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo ku shaqaysan jiray mooto bajaajta degmada Daynile. Wiilkan oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Abuukar Maxamed ayaa isagoo kaxaynaya mootadiisa waxaa guud ahaanba kusoo dhacay ama uu markaasi la kulmay rag hubeysan oo rasaas ridaya. Kadibna xabadihii raggaasi ay ridayeen ayaa uga dhacay markaasi laabta iyo dhuunta, waxayna taasi keentay in isla goobta uu ku dhinto, sida eheladiisu ay xaqiijiyeen. Caashe Cabdi Maxamed oo ah gabadha u dhaxday markaasi Cabdirasaaq ayaa sheegtay in uu soo gaadhay warka dhiilada leh ee dhimashada seegeeda daqiiqado kadib markii shil ku dhacay. Qof ayaa qaaday telefoonka Cabdirasaaq oo wacay qofkii ugu dambeeyey ee uu marxuumku garaaco, wuxuuna u sheegay inuu dhintay oo la dilay qofkii lahaa telefoonka. Qofkii la wacay ayaa na soo wacay oo noo sheegay in Cabdirasaaq la dilay. Si aan markaasi u hubino goobtii ayaan tagnay, sidaas ayaana ku xaqiijinay geeridiisa. Sidaas waxaa BBC da markaasi u sheegtay xaaska marxuum Caasha, markaasi marxuumka oo lagu magacaabo Caasha Cabdi Maxamed. Booliska ayaa la soo wariyey, waxaana guud ahaanba ay gacanta kusoo dhigeen eedeysano ah in uu ku eedeysa markaasi inuu mas-uul ka yahay guud ahaanba dilka yarkaasi ama ninkaasi dhalinyarada ah. War kooban oo ay boolisku soo dhigeen bartooda Facebook ayaa u qornaa sidan: Ciidanka booliska Soomaaliyeed saldhigga degmada Dayniile ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Cabdilaahi Axmed Geedi oo ku eedeysan inuu degmada Dayniile ku dilay marxuum Cabdirasaaq Abuukar Maxamed oo ahaa wade mooto oo mooto bajaaj ah. Haddaba eedeysan markaasi guud ahaan ninkan la dilay ama ninkaas dhalinyarada marxuumka markaasi dhintay ayaa la sheegay in guud ahaanba uu isku diyaarinaya markaasi in dalka Mareykanka uu guud ahaan ugu ku tago habka loo yaqaano markaasi lotriga ama bakhtiyaa nasiibka oo uu ku guuleystay sanadkan. Ehelada marxuumka ayaa sheegay in aan la aasi doonin meydka ilaa laga helo raggii dilka geystay, islamarkaana cadaaladda la horgeynayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.